Al-Shabaab ayaa dhagax ku dilay haweeney ay ku eedeeyeen inay 11 nin ay hal mar isla guursatay, sida warkan uu ku faahfaahinaya Cabdifataax Muumin Ilkacase.
Wararka idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho ay ka helayso gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay tilmaamayaan in xarakada Al-Shabaab maanta fal dil ah ay ku fuliyeen haweeney ka mid ahayd dadka ku nool degmada Sabalaale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Maamulka Al-Shabaab ee degmada Sabalaale ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa xukun dhagax ku dil ah waxa ay ku fuliyeen haweeney zina ah ku kacday fagaaro ku yaala degmada Sabalaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayaana xukunka lagula kacay haweeneydan lagu magacaabo Shukri Cabdulaahi Warsame oo hal mar ay wada guursatay 11 nin, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa xarakada Al-Shabaab, gaar ahaan kuwa maxkamadda u qaabishan. Qaadiga maxkamadda islaamiga ee gobolka Shabeellaha Hoose oo goobta fagaaraha ah ka aqrinayay xukunka lagu riday haweeneydan ayaana tilmaamay inay qiratay dhammaan dembiyada lagu soo eedeeyey oo ahaa in ay guursatay 11 nin hal mar. Xaaladda caafimaad ee Shukri Cabdulaahi Warsame ayaana ahayd mid wanaagsan, waxaana maxkamadda ka hor ay sheegtay in ay wax cudur ah waa wax cudurdaar ah aysan lahayn, ayna ku qanacsan tahay in lagu fuliyo, waxayna ka heshay shareecada Islaamka. Inta badan xarakada Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe waxay xukunno ku fulinayeen qaar ka mid ah dadka ku dhaqan gobollada Soomaaliya, iyadoona wax cusub aan ahayn in ay Al-Shabaab xukunno isugu jira dil iyo weliba kuwo kale ay ku ridaan dadka ku nool deegaanada ay gacanta ku hayaan. Laakiin waa markii ugu horeysay inta la xasuusto inay haweeney 11 nin guursatay ay xukun ay ku dilaan.